Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadleh oo caawa xafladan iskugu keenay bilan ee boqran ee gobolka cagaaran ee Gabiiley ka dhacaysa ee beesha reer Xareed. Madaxda xusbiga Kulmiye ee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayarka caasimadda, golaha wasiirada, xildhibaanada, cuqaasha iyo salaadiinta, haweenka xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmaba, dadweynaha sharafta leh ee halkan iskugu yimi, dhallinyarada, ee dhammaantiin bahda saxaafadda, guddiga kaambeynka ee gobolka Gabiiley ee Cabdikariin hogaaminayo oo aan magaciisa ugu salaamayo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Run ahaantii in badan baa la hadlayay, waktiguna waa habeennimo. Annaguna waxaanu kalgacaylka Gabiiley uga soo gudnay Hargeysa. Hargeysi ma foga, laakiin haddana qofku danaynaya unbaa halkan xilligan u soo gudaya. Haddaanu nahay mas-uuliyiinta ambaha, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda amba xisbiga Kulmiyaba hogaaminaya, annaga Gabiiley meel gooniyo bay noogu qoran tahay. Waxaan u dhaqaanaa gobolkii guusha, waxaan u dhaqaanaa gobolkii gobonimada, waxaan u dhaqaanaa gobolkii Kulmiye iska lahaa. Marka idinkun baaba caawa taageerada halkan ku muujinayo, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Laakiin annagu waxaanu nahay kuwa idin tirsanayuna idinle codkii Gabiiley ee meelay ka soo dareereen la garan waayo, sow Kulmiye uma yaallo, kaasaanu leenahay annagu. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Agaasimahayga Filsan oo gabadh aada u karti badana, hooyada laftigeedu beesha ka soo jeedana, si gaara baan u salaamaya. Waxaan idin leeyahay gobolka Gabiiley oo waan si weyn baad xusbiga Kulmiye meel weyn baad kaga taalaan. Horena waa ugu soo halganteen, maantana waa u halgamaysaan. Codkeenna farta ayaynu insha Allahu adeegsanaynaa. Ceebina ma jirto, fadaaxadina ma jirto. Tartan baa xusbiyada inaga dhexeeya. Xusbiyada aynu aada iyo aada isaga soo horjeedno, tartan baa inaga dhexeeya. Tartankana maxaynu kaga guulaysanaynaa? Waa farteenna weeyaan waxaynu ku guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmo kooban baa inaga xigaa, bishu caawa waa 18. Waxaan jecelahay maalinta la codaynaya 24 cisho inaga xiga mise 23. Maalinaan dheerayna guushaynu iskugu iman doonaa. Wax markaygii la yidhaa iyo wax la leeyahay midna ma jirto. Waddanku waa dimuquraadiyad, fartaasaa lagu halgamayaa. Mar hore qori baa loogu halgamay, laakiin imika waa far waxa wax lagu kala qaadaya. Markaa fartiina soo Kulmiyo ku hubsan maysaan. Xusbigiina quruxda badan leh, calanka huruudi iyo akhtarkaa sita ee calamada Somaliland xusbiyadeedoo dhan ka quruxda badan leh, hadduu mid qura ka dhex muuqdo, mid qura hadduu ka dhex yaallo oo 10-ka xusbiya kaleba calamadoodu tuulooyinkan marayo ay sudhan yihiin, ka Kulmiyo meel fog buu kaaga soo hiraya. Waa calankii maydh weeya, soo ma taqaanaan? Sheekhii baa iska lahaa buraashada weyn lahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya. Marka calankeena iyo xisbigeenna waynu isgarab taagaynaa, xisbigeenna waynu soo saaraynaa ayuu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdina waynu codaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guul baynu iskugu iman doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan idin salaamayaa hadalkoo gooban dartii. Waxaan idinkaga sii tegayaa ina Gabiila joogo gabadh meel kale ka jeclaaday baa heesu tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: "Gacaloy, waxaan ahay nin Gabiila joogo khudrad goosanayo, gaaja ay ka dheertee, go-aankayga soo raacay," buu yidhi, "isguursane." Marka gabadhii baa waxay tidhi: "Haddaad gacali ow tidhi gobolkii gobtiyo guusha, gobolkii wax soo saarka ha ahaada guurkeennu, waad garasho badan tahe, go-aankaygu ahaa. Arooskeennan gaarkaa dhalinyaro iskuratoo ku garaysan hiddihii barbaartii Gabiilay, googoos mashxarad iyo sacab how garaacaane, arooskeenna soo Gabiilay kama dhigo." Insha Allah guul baan idin rajaynaya. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.
Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.